Waxaa habeenkii xalay magaalada Gabiley ka qabsoontay munaasabad lagu wacyigelinayo bulshada magaalada Gabiley sidii loo baran lahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland looguna dhaqmi lahaa. Waxaanay maalmihii u dambeysay ka soconaysay qaar ka mida gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, duqa degmada Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo haldoorka gobolka Gabiley ayaa kasoo qayb galay. Waxaana munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey badiba labeynta haldoorka gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta joogno magaalada Gabiley oo ah magaalo taariikh weyn kula dalka iyo guud ahaan dhinaca horumarka, siyaasadda iyo dhinac kastoo la eegaba. Si gaara waxaa sharaf weyna inaannu maanta caawa taagannahay madan loogu magac daray abwaankii weynaa ee qoomiyadda Soomaaliyeed, Timacadde. Waxaanu caawa halkan u joognaa oonu hortiina u taagannahay inaannu idinla wadaagno barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka oo wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ku howlmanayd.
Wasiirka dastuurka oo maanta halkan inoogu yimid wacyigelin sidii micnihii uu uga dhaadhiciyo ummadda qaranka Somaliland muhiimadda dastuurka Somaliland.
Dastuurkeenna inaynu baranno muwaadiniin ahaan waa waajib weeye, si aynu u garan karno qof kastoo muwaadini waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa isaga xaqa loogu leeyahay.
Kolley waa dhalinyar baa tihiin, waa dadkii aqoonyahanka ah. Dastuurka barashadiisu waxay ka mid tahay aqoonta guud, waxaa la yidhaha thaqaafada. Fiilkaa doonto ka bax, shaqadaa doontahay, inaad dastuurka taqaanaa aday marka hore kuu tahay faa'iido.
Run ahaantii dastuurkeennu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Adduunkao dhan baa qiray inuu yahay dastuur aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennuna waa dastuur taabanaya dhammaanba nolosheenna, arrimaha bulshada iyo horumarkeenna iyo amnigeenna iyo wax kasta oo qofka muwaadinka ahi uu u baahan yahay inta uu nool yahay inuu adeegsan karo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.